Macnaha hadda kahor waxaan ku xasuustaa juqraafi markaan qaadanaya dugsiga dhexe dhiganayay, waxaan xasuustaa in qeexitaan loo soo qaatay Bu'aale, gobolkan Bu'aale, gobolkan Jubbada Dhexe waa gobolka Soomaali ugu yar, wuxuuna ka wen yahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka wen yahay. Marka ma fahanta?
Oh, okay. Sax.
Allah cizag.
Sax.
Ka qaybgale kale ayaa barnaamijka noo soo galay, waana ku maadsantaha weliba adoo shaqo ku jira.
Waa ku salaam.
Aad iyo aad waa ku salaama sida sharafta badan.
Waa ku salaam.
Jubbada Dhexena waxaa way sheegtay lix degmo oo malayn. Waa mahadsan tahay. Magac Sakiin Maxamed, Sakariye Maxamed, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother. Meeshaad joogto?
Waan ku maqlaa, walaal.
Meeshaad joogta iyo magacaada, brother?
Haa, dalka Kenya joogaa.
Kenya joogtaa, haye.
Haa, waddanka Kenya jooga. Gaar ahaan magaalada xeebta Mombasa.
Mombasa. Magacaada?
Haa.
Haddaadan Maayir Maxamed, waa mahadsan tahay.
Mahir Maxamed.
Maayir, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Aad aan ugu faraxsana adoo Mombasa.
Barnaamijka waxyar hadda ka hor.
Hadda ka hor aad ka qayb qaadatay miya?
Maya, hadda ku.
Soomaali Wadani TV kusoo dhawow, si toos aad ugu jirtaa. Ra'yigaada cabir. Caawa waxa miiska noo saaran waa khudbaddii goodinta ahayd oo Axmed Islaan Axmed Madoobe uu maanta khudba u jeediyey. Ku soco marka.
Haa, si fiican. Si fiican waan la socdaa.
Brother, marka ku soco. Gal, haa.
Khudbada
Gal saan rifeyna maanta.
Naftigeyga waan dhegeystay.
Haye, waa rifeyna wad, haye.
Oo dhinaca
Haye.
Dhinaca Facebook aan kala socday maanta dhan, waqtiga ku lumiyey.
Haye.
Marka kolley taniyo khudbada madaxweynaha maanta Jubbaland, kolley horta madaxweyne inaan dhaho horta waa khalad waaye.
Waa sanada soo tagta. Anigu ma dhihinba, waxaan dhahay Axmed Madoobe baan dhahay, sababtoo ah madaxweynimadii dowladda aqoonsatay, dowladdiina meesha madaxweyne ay aqoonsan tahay, maamul ay aqoonsan tahay, madaxweyne ay aqoonsan tahay maba jiri tiri. Marka gefay kugu noqonaysaa, laakiin waxaad dhihi kartaa madaxweynihii hore dhihi kartaa. Waa sax.
Haa, madaxweynihii hore Jubbaland, maadaama beesha caalamka ay aqoonsaneen, dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsaneen, marka madaxweynihii hore baan ugu wici karnaa.
Raallahadi, haye, braw, halkaas ka soco, haye.
Marka koleyto khudbada maanta uu jeeda, aniga koleyto maxaan u arkaa wax nafsad ahaantiisi uu dhibaatada uu geystay iyo noloshii adkeed uu dadka soo mariyey inuu asaga dib iskugu celiyo.
Waa gartay. Maxaa kaaga baxay marka?
Oo Meeshaas ay caddahay inuu isbaabi'inayo dambi, falalka dambiga uu geystay iyo dadkii oo shacabka Jubbaland uu ka geystay.
Waa gartay.
Marka kolley tusaan uu sheegay maanta uu dhehayay hadday dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya ay arrintan ay sii wado.
Muxuu samayn karaa isleedahay, Maayirow?
Waxaan
Maayirow, adiga muxuu samayn karaa ninaan la aqoonsanayn oo waxa uu sheegayaaba aan la aqoonsanayn? Muxuu dadka Soomaaliyeed ka samayn karaa goodinta heerkaasa, awoodda heerkaasa oo meel ku ogyahay? Bal ma ii sheegi kartaa as leedahay maanta ninkaas waa samayn karaa ama uu shacabka Soomaaliyeed waxaas ku samayn karaa? Maxaa waa ninkan goodinta dowladda keliya uma goodin, wuxuu u goodiyey nimankii asaga la midka ahaa oo sida asaga isu caleema saaray isdoortay kow. Laba, wuxuu u goodiyey dadka gudaha iyo dhibaatada ku dhacaysaa yiri. Labo, dowladda federaalkana u goodiyey. Saddexaas good. Marka saddexdaba aan kala dhigne, yuu wax ka qaadi karaa?
Wallahi waa su'aal fiican oo mahadsan tahay. Kolleyta ani hadda uma arko cid wax uga qaadi karo.
Haye, nintaad qaad xumbo cogsi ma lihi karaa?
Kolleyto mana lahan awood uu wax uu ku qaado.
Haye.
Marka kolleyto ani maxaan u arkaa Axmed Madoobe inuu dambi bedelku dambiyada qaran uu qiran lahaa, dambiyadii uu sameeyey uu qarin lahaa, ama la rabay inuu miiska walaaltinimada uu soo fadhiisto, yuu bilaabay inuu goodis. Taasna maxay taas caddaynaysaa inuu weli qaladaadka uu sameeyey
Ah, baraawo, hadda waxbaan kaa rabaa marka dhegeyso. Ninkaa caawa wuxuu u bootay ama u dhaartay dadkii gudaha, wuxuu u dhaartay musharaxiinta asiga lamidka ahaa oo sida asiga isu caleema saaray ama isu doortay. Laba mata mase maa labadaasuu asaga maanta gacantiisu gaartay, dowladda wax kama qaadi kariyo.
Fiiriya, adiga dowladda wax kama qaadi karo, laakiin labadu wax ka qaadi karo waa dadkii musharaxiinta asiga lamid kale, asiga qori wataa moogta, dadka marasta oo Kismaayo joogay agaarkeeda joogan wax ku qaadi karaa. Marka caawa hadduu wax geysto, uu dhibaato geysto, hadalkaana uu yiri beri dacwad nin lagu soo oogi karo oo bannaan ku dhacay oo si isku markhaati furay ma noqon karaa mase ma noqon karo?
Way noqon kartaa, waa nin dambiile ah waayo in maxkamad lagu qaado waa sharciga wadanka dhigayo. Dee wadanka haduu wadan oo dastuur u yaal uu yahay, wadan sharci yaal uu yahay, xaqu u leeyahay in lagu qaado, in maxkamad la geeyo.
Okay, marka hadalkaan rajo la'aan ninkaani ma u muuqatay hadalkiisa ah oo ahaa maanta allow dhagaxay soo dad waxaan dhowranaa ma leh, ma ahayd, ma samahayn?
Koley horta dad badan waa falalka uu sameeyey Axmed Madoobe muu sameynin iyo wuu sameeyaa la isku wada, laakiin maanta ani koleyta khudbadiisa markaan arkay inuu banaanka isu soo dhigay, uu markan Jubbaland uu wuxuu rabo uu ka doonan karo iyo siduu rabo uu yeeli karo uu caddeeyey maanta.
Laakiin wax maageen in wax maageen noo caddeey soo ma waxna samayn doono.
Haa, inuu wax maagan yahay uuna ninkan wadan uu Jubbaland inuu nabadgelyo ugu talagelin uu maanta caddeeyey.
Bravo. Marka dadka Soomaalida u taallaa siday ninkan uga tashan lahay isla markaas isu difaaci lahay nin walba qorigiisa haddii uu isdifaaci karo is difaaca leedahay.
Zaid zaid, si fiican.
Allah yacizak, waa mahadsan tahay, Allah yacizak, aad iyo aadan kaa Mr. Mayer kaaga mahad celinaa.
Adiga.
Adigoo weliba meel Mombasa iga fiirsanaya waa kaga mahad celinaa saaxiib. Halkaas adigoo maarad qad kala socda waa kaga mahad celinaa, Allah ku ciziyaan ku dhahay sida dareen kale oo aan hal meel aniga adigoo aan qalbigeenu u wada yaallo waa ani lafta dhiirigelin u abuuraysa markaan helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda igula heelan oo qadiyad dadka Soomaaliyeed u duuban waxaa aad u soo dhaweyn. Waa mahadsantahay saaxiib ya.
Soomaaliya ha noolaato.
Allah yacizak, Allah yacizak, waa mahadsantahay qofkaa luu qabay. Waxaan rabaa insha Allah markaan inaan gadno afka xaaji. Afka xaaji wuxuu ku leeyahay Mombasa ma joogtidii, runta sheeg kulahaa. Wiilka hadduu la hadlaya, hadda wuxuu la hadlaya maayaru la hadlaya. Mombasa ma joogto, war Mombasa jooga, meel buu jooga qabtay. Amiire Xabiib anba hadda Kenya ka imid, ma yaa wax qaadi kartaa? Amiire Xabiib waxay tiri baato ma Soomaaligeesa aqoonin, ma Soomaali ma taqaan, waa qorora ka hadla, waa ka xuma. Afkaaga xaaji waxay tiri Soomaaliya dowlad maba hadda niyo warkii afkaa warkaasoo kale afkiga ma qabto. Marka hadda niyow nin waxaa tahay Soomaaliya aan dhahayn aan malaynaa. Afka xaaji waxaa leedahay TV-gan Farmaajo ma u shaqeeya kulaha, may dalka u shaqeeya, dalka Farmaajoan dalka u shaqeeya, saas waay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hoggaanka dalka waa, annagan dalka u shaqeynaa, uma dadkeedu dadkeedu u shaqeeyaa wadanaa, shaqaale dalkaa nahay. Dalka fiirin waxaan u shaqeynaa famsiyo, waxaan u meel ku qorayaa, waxaan u shaqeynaa dalka, dalka waaya, dadka, diinta, dowladda. Intaas aan u shaqeynaa waa afar da' ku taal, waa afartaas da'da ku taal aan u shaqeynaa: dalka, dadka, diinta, dowladda. Ama soo raac may soo raacin ha, intaas waa wax kale uma shaqeyna anaga ya. Waa u gudbayna. Marka waxaan mar kale dhigiina ku cugaabal goodintii anigu afkiisa kama keenin moogta. Goodinta Axmedoobe u goodiyey ani afka anigu kama keenin, kuma qasbin qofna, kuma qasbin, xabad inta kama saarin, laakiin Kenya ku qasabtay dii la rabo ama danihiisa gaar ahaanada ku qasbay. Okay, waa dhegeysanayna marka. Goodintaas goodi bal ila dhegeysta. Nin madax Soomaaliya kasoo maqsas u goodina weligay ma arkin. Okay, dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga Iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatada ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo kusoo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysa.
Ma taaban kartaa dheh.
Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhaweynaya.
Maxaa qancin kartaa? Xilku waa kaa dhamaadee.
Ama ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo.
Ciddaa u socto waa naqaan.
Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya Mana qaadan karayno.
Waxaa kuu qarsana waa caddays.
Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa.
Marka dulqaad haddaa dili.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag.
Waxaad qaban kartaa male, waxaad samayn kartaa male.
Waana cudur daalayaa cid kastoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo.
Intaas bootaa badanaa cirkaasoo dumi kartaa, dhulkaasoo dumi kartaa.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen.
Kaama kaa akhrisameen, kaa akhrisameen. Jaw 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 niyo, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf niyo. Bootadaas tiraday ka badatay, baashaada bootada tiraday ka badatay niyo. Cirkaan soo dumina, dhulkaan soo dumina, baddan kusoo daraa webiga, baddan maarata isha beriga, waxaas aad sheegayso wax kama soconaya. Waddankan fursad cidaa siin karta male, fursad dadkaaga baahan ma jiraan. Waxaad abuuri karta, waxaad samayn kartaa ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya dalkan dowlad shaqaale umatid, waa ka baxdaad qadka xabsigaas maarata, xabsigaas ya gadaashiida maarata. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Yah, birahaas iga dambeeya maarata, yah, kuwaasa ku sugaya, xabsiyaa ku sugaya. Dadkan aad leedaha waa beena ma soconayso. Waxaan rabaa inaan markaa uga gudbo Cabdi Cali Dalmar. Waxaa tahay Daljir ee ka bax lakadiinta warkooda. Cabdi Cali Dalmar, waa mahadsantahay saaxib. Cabdi Cali Dalmar, lakadiinta diinta looma joojinayo, waa runtaa, mahadsan tahay. Cabdifataax Cabdullaahi Sheekh Aadam, magaca Cabdifataax Cabdullaahi Sheekh Aadam, afka xaaji xaaji taniina ma laha. Dadkaas dadkii Axmed Dhuxul kusoo korshay xoogaa. Cabdifataax Cabdullaahi Sheekh Aadanow, weli hadalkaas ima kala saaro. Afka xaajiyaa tiri, taniina ma laha. Midhaa qof kale oo commentiga uu jawaabaya midhaa. Okay, aan ka soconanaa. Waxaan jeclaa inaan kala saarto. Hanad Ilka Casi Diirshe, waana filcaari aa tiri, waana filcaari, waa suuragal, waana filcaari inuu yahay suuragal oo baahan tahay. Hanad Ilka Casi waxaa tiri, walle inaad seeraar ayaad ka qaadanays qaadaynaa u sheega. Walle inaadan seeraar ayaad ka qaadan u sheega. Ma fahmin. Walle inaadan seeraar aayad ka qaadaynin u sheega. Haa, seeraar inaadan aayad ka qaadaynin, macnaha goodinta oo seeraar u goodinaya macnaha. Wallahi sheeka sheekada sheeka. Cabdicali Dalmar Kenya afkeedii buu ku hadlayaa. Waxaa tiri Axmed Madoobe, Cabdicali Dalmarow, waxaa tiri Kenya afkeeduu ku hadlaya.
Okay, suuragal. Okay, Daana Dhaqane Axmed, Daana Dhaqane Axmed, Daana weligii qof Soomaali leeyahay marka Daana Dhaqane Axmed waxaa leedahay wax aad ka samayn karno ma laha. Waa laga samayn karaa saaxib, inaas dhiibta maa ninkaan waa ku daayay, maxaa isu dhiibi, waaba tegey ninkaan. Cabdi Cali Dalmar waxaa leedahay waa iska hadle ina ingiri. Okay, Cabdi Cali Dalmar waxaa leedahay waa xeedh xeeya xeedasho ama macno lahayn, xeedxeedasho aan macno lahayn, waa xeedxeedasho aan macno lahayn. Ereygaas waa erey aad runtii si fiican ugu riday. Cabdi Cali Dalmar waa ku mahadsantahay. Waxaa tiri waa xeedxeedasho aan macnaha samaynayn. Waa suntaa saad u sheegtay, u qiyaastay, wax suuragalo waayo, wax u eg waan u eg tahay. Waxaana arki jiray maaragtay ii sheeg ninku markuu jabo waxaa waaye wuxuu dhihi lahaa afkiisa uu yidhahdaa waa la cararaa. Runtii aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee walow aan caawa aad u jeclahay reer Kismaayo inay caawa kale ku jiraan, waana gaari doonaa waqti ay Kismaayo xortahay. Meelaha ugu badan ee nagala fiirsado Soomaali Wadan TV ay ka mid tahay Kismaayo. Meesha ugu badan nagala fiirsado waa magaalada Muqdisho. Meesha kale ku xigto waa Nairobi ama UK. Saddex waxaa meesha afraad ay tahay Minnesota. Saas horta inta badan nagala fiirsaa, laakiin haddana gobollada Soomaaliya marka Muqdisho laga reebo meesha ugu badan nagala fiirsaa Kismaayo. Kacdoonkeena iyo dadka runtii dhiirigelinteeda iyo wacyigelinteedna waa ku jirayna, waana hadlaynaa inta dadka heer Kismaayo caburan yihiin aysan hadli karin oo saas ay tahay. Waxaan arkaya islaan ka timid Maalin markii ninkaa sharaxay gabar Sweden ka tagto Xamar tagtay, meesha tagtay Kismaayo tagtay, Facebook livekeeda gurigeeda ka soo gashay, wixii jiray ka hadashay. Naagta inta loo yimid beerka laga xashiishano, xabsi lagu tuuro. Naagta baasboor Sweden ay waata, Swedish wataa, berri inuu dacweynayso meel walba ay tagtay ka dacweynayso ma ogaba. Waa nin iska xisaabtamaa. Xuseen Cabdiraxmaan waxaa leedahay wuu sacsacay. Hadal cajiib cajiiba keento, wuu sacsacay, waa war dhammaystiran. Waa Hanad Ilkaas waxaa leedahay he's nothing, waxaa maaha. Abu Magan waxaa leedahay Madoobe Somali citizenship goormuu qaatay? Wallahi su'aashaas wacdi wadina naga baxay, wacdi wadina weydiinad goormaa citizenka la siiyey. Laakiin adi midaa iyo ka hoos bixino Abu Magan, Abu Maganow, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa qof kasta oo Soomaalinimada waa loo dhashaa ee laiskama noqdo, waa loo dhashaa. Qofta haday Soomaali u dhalatay gumaysi u shaqayn karaa oo dad badana saas ahaa jira, weligood waa jiri jire. Marka Soomaalinimada waa loo dhashaa, saas la socyaa, iska ilaali. Nin Ormaa Soomaali ma noqon karo, laakiin ninka Soomaali markuu yahay ama hooyadiista ama aabihiisa yahay Soomaali, Soomaali waa ninkaas. Yaxba Cabdisamed Jaamac waxaa tiri Axmed Madoobe dantu waxay ugu jirtaa inuu isoo dhiibo. Wallaahi Yaxye Cabdisamadow, Yaxye Cabdisamed Jaamac, talada ugu fiicnadaa siisa, laakiin nin dhiig qaba ma soconayo. Talada ugu fiicneed aad siisay Yaxye Cabdisamed Jaamac, tala macaan badan inuu isoo dhiibo, yidhahdo war Soomaali Maxmedey, wixii dhici lahaa waa dhaceen, halli cafiyo, waana ka tega meeshaan, dowladda federaalka ahayday halli ama bixiyo, xariftinimo halli ama bixiyo. Marka Ilaahay markii ummadda wuxuu ugu soo qaado helaa, waa la ama bixinaa, iska tegi lahaa, nabadu ku noolaa lahaa ama dalkiisa iska joogi lahaa, qof daba gashay ma jira. Laakiin dhiigga ayaa ku kalifa iyo waxaa ku kalifaysa oo kale arrin kale jirta. Dhuxushaa la gubaayay iyo xoolaha la baabi'inayay iyo dadka la leynayay, xoolihii lagu laayay ayaa waxay yeeleen Kenya moogta. Kenya waxay tiri ee haye ama abuurtii hadday soco weydo he Axmedow jaahilkana idinku cabaysaa, guryahaadana iskaba dhaafa oo ku leefeena. Marka laba kala dara mid doora taane teeba aduu sii leeda adiku sheegaba Axmedow taa u door leeday. Marka labadaas Axmedow marka asiga caawa waxa ka hadlaysiina waxay tahay hantidii xagga ka taal, baasaboor uu ku ordana uu wataa moogta. Adna caawa ugu dambayso baasaboorka diblomaasiga ka ceshatay, baasaboorka uu weystaad ka laga qaadaa, guryihii iyo hantidii uu dadka shalay ka tabcada meesha u yeelin. Adiga marka waxaa lagaa rabaa maxaa adigu aad adiga adoo Axmed Madoobe maxaa iska soo qaada, maxaa samayn leed, maxaa samayn leed adiga? Waa sheeg baa Axmedow taas haysata. Marka dhiigga shacabka soo in ku galgasho intuu joogi karo nafta ag dhigo intii ay asiga laga qaban ama laga dilaayo, saas waa. Marka xabaddan haddaa adigu ka harweydo iyadaa iskaa reebaysa ma baash xabad la yiraahdo, adiga u fiirso intii ka harweysa iyadaa iska reebto, iyadaa iska reebto. Doctore Snoway document adeer Farmaajuhu Muxuu tiri karaya kula magac Soomaali soo samey saaxiibo. Doke Snowboy Doke Soomaali ma ogtid baa magaca Soomaali, magaca Soomaali ma ogtid. Ayaa Siciid waxaad leedahay FIFA Axmed Islaam geesi waay kulaha dowladda ayaan maamul ku rabtaan maaha, maxay qabatay iyagu kulaha? Warniyo dadkeen weli qabiilkaa ayaa weli haystan dhibaatadaas haysta ilaa ummadeeda toos rab weli qabiila ka guuxa, qabiilka ka guuxa. Xuseen Cabdiraxmaan le Nairobi ayaa guri looga gadayaaye malaha ee kuwa ku lahaa lagala wareegaa hadduusan siyaasadda uusan ku shaqaynin maarata Kenya siyaasaddeeda filila Kenya xoolihii aan shalay loo gaday. Wuxuu ku yiri anoo meyd sidaan soo galo yiri, anoo meyd sidaan waa ka baxa wina Kenya waa caddeeyeba, waa lagu dilaa ama waa dilaa ama waa lagu dilaa. Waa haddii suuragal weydana xabad marka dabada laga gasho anoo meydkii gacanta kusii wata aan xuduudka gelaa Kenya. Markaas waxay leedahay soo dhaweey leedahay nin halyeeyo aniga ii shaqeeya ta, laakiin balaaya ku heshay waa isdhiibaa. Macnaa saas waa sida Shariif waagii hore ma la yeeli jira camal Shariif Sheekh Axmed halkaasaa magangelyo weydiisanaa. Abumagan waxaa leeyahay neef gowracan geeda kama waabto baa haysata Axmed Madoobe, Kenyana ha ka saarto. Marka Axmed waa runtaasaa sheegta waa tahay, laakiin taasna meeshay ku jirtaa. Marka halkaasa marka Sakriya kusoo noqday. Ah, Sakriya, ah brother, ah brother ay.
Walaal, waa aniga soo laabtay.
Ha ha, gal horu gal.
Kolley horta haddaan Soomaali nahay, siyaasaddeena horta waxyaalo badanaa ka qaldan.
Waa garta.
Hadda dalkan Kenya aan ku noolahay, dadka badana maanta maxay leeyihiin Kismaayo aan ka dhigano countiga 48aad, because Kenya maanta waa 47 counties waay.
Waa garta. 47 counts waa 47 macnaha maamul goboleed mase degmo mase gobollo ma gobollo waa.
Haa, maamul goboleed waay.
Ha, 47 degmooyin haye, goboleed waaye.
Marka Kismaayo aan ka dhiganay dhaheen midii 48aad.
Waa garta, haye.
Marka way iska caddahay, Axmed Madoobe dad shicib uma shaqeeyo, dad Jubbaland uma shaqeeyo, ee wuxuu u shaqeeyo ee la garanayo waa dowladda Kenya u shaqeeya.
Waa gartay. Dadkeenu inay fahmaan soo maaha, laakiin laftoodu hadda turka dambe fursad dambe ku ciyaarayo oo u dambeysa asiga maxay taa isleedahay?
Kolley horta ninka qofka bini'aadamka markuu aqli qabo ayuu futurekiisa u fiirsadaa.
Waa gartay. Ama furujirka carruurtiisa ama awlaaddiisa ama faraciisa dambe u fiiriya. Haye, waa runtaa, haye.
Uu fiiriyaa. Marka laakiin Axmed Madoobe maxaa u malaysaa tii noloshiisa ugu dambeysay inuu taagan yahay hadda?
Waayahay, laba kala daro mid dooraa hortaale. Ninkan hantidii uu geedaha ka tabcay, dhirta ka tabcay, dadka uu ka tabcay, maamulka uu haystay uu ka tabcay, wuxuu ka samaystay dhowr guri uu ka samaystay ama hanti badan. Hantiis wuxuu geliyey Kenya uu geliyey. Kenya waxay leedahay baasabooraan ku siinay.
Nacam.
Hantidaadii aad gelisay meesha Soomaaliya ka soo dhacday. Okay, hantida hanti inuu soo dhacay ogtaa waa Kenya. Marka haddii annaga danihina u shaqey weyso, annaga inta aan dagaal ku leenahay, hawsha wad aan ku leenahay aad wadi weyso, hantidaadi baasaboorkan waa kaa ceshanaynaa, hantidii aan annaga kuweynana waa kaa qaadanaynaa, birina dalkeena sooma geli kartid, imaama kartid. Saddexdaas aa ku hor taala ay Kenya hor dhigtay. Marka asaga maku qasban yahay inuu dhiigga shacabka Soomaaliya ku gorgortamo oo dadka laayo, xabadda uu galo, dadka oo baabi'iyo, Kenya isagoo u shaqeynayo?
Ah, because ma ogolo inay maanta ilmihiisa iyo hantidiisa ay baaba'do, bedelka hantidiisa iyo carruurtiisa ay baabi'i lahayd.
Horta hanti ma hanti ma laha.
Dadka Islaamka iyo Soomaalida ha baaba'aan.
Hantida shacabka Soomaaliya iska leh. Hanti asiga ma lahayn, hantida waa hantida u dhacaya shacabka Soomaaliya, laakiin ku magacaaban tahay. Marka okay.
Haa, asaga u magacaaban tahay oo asaga ma ogolo inay shacabka ay leeyihiin, laakiin asaga muxuu leeyahay anaa le soo maahan.
Waa sax, haye. Marka teebuu dooran lahaa isle?
Marka
Caawa adoo Axmed Madoobe, caawa adoo Axmed Madoobe iska soo qaad. Maayarow, caawa adoo Axmed Madoobe iska soo qaad, taa haysataa ku haysa lahayd, maxaa samayn lahayd isha?
Wallahi kolley tana hadda Axmed Madow ahaan lahaa, arrinta maanta Axmed Madow sameeyo kolleyta waa hadda sidan uu sameynan baan sameyn lahaa.
Ma laga yaaba inaad samayn lahayd geesi inta noqoto shacabka Soomaaliya intu rasusho dowladdu aad tiraahdo anigu kolleytaba lama waa aqoonsan, waxa wadan wax kama jiraane, Soomaali cidday rabto ha doorato, maamulkaana ku soo wareega. Soomaaliya aniga waxaan rabaa inaan nabad ku noolo, aan ku nool waddankay ku joogo, waddankaan aan ku joogo Soomaaliya nabad aan ku joogo, ama aan hanti aan ku ambaxo oo xalaala ay siisaan, ii fasaxsaan, ii fasaxdaan oo hanti xalaala ay siisaan. Raganimo saasa soo ma dhici karto hantidii dadka Soomaaliya uu ka dhacay inuu ka dhex baxo?
Haa, waa dee hadduu dhiig Soomaaliyeed uu leeyahay waaye.
Laakiin hadda taladaas Taladaas nin Soomaaliyeedoo soo jeediyey, yar dhalinyara Soomaaliya, waxay ku fiican yiri inuu wax dhan ka tanasulo. Ra'yigu saas u ahaa yarka Soomaaliya saas.
Hadduu dhiig Soomaaliyeed uu leeyahay, uu micnaha calanka buluuga uu fahmayo qiimaha ay ku fadhiyay dadkii u soo halgamay, uu yani historyga Soomaaliya uu ogyahay, waxyaalahan Kenya ay siisay baasaboorkan iyo wax hantidan uu sheegay meesha ku jirto uu baabi'in lahaa.
Bravo. Hana badda ku dar u dhihi lahaa, geesu noqon lahaa. Maanta u fiican, taas u fiican tahay. Maanta maanta ugu fiican waa Taas waa haa, waxaad haysiin meesha hartiin geeyu dhihi lahaa hadduu rag yahay, haddii talada wanaagsan Ilahay waafajina.
Haa, badda ku dara. Badda Haa, waa dee dhiig Soomaaliyeed.
Ah, bravo, dhiig Soomaalida ku jiro. Bravo.
Iyo
Historyna waa geli lahaa.
Iyo historyga Soomaaliya hadduu wax ka yaqaano iyo dad u soo halgamay sidii hadduu rabo inuu ku daydo wuu samayn karaa, laakiinse uma jeedo.
Uma muuqato asiga iyo fara Shariif Sakiin waa taqiino maleyna.
Uma muuqato. Haa.
Shariif Sakiin markuu arkay inay baashi dheelinayso oo sida Axmed Madoobe ay soo food saarta baashi, Shariif Sakiin si nabada ayuu iskaga tanasulay.
Nacam.
Waa la fasaxay. Warkiis dambe, warkii u dambeysay, adduunyada meel ka mid uu ku nool yahay, Tanzania inuu ku nool yahay malaynaa, mana hubo. Nabadu ku jooga, waa la ambixiyey. Soomaali dhibkiisa shartiisa mayna arkin. Rajada Soomaaliya xataa mustaqbalka dambe inuu xataa Soomaali doorata suurgala. Ninkaasi tallaabaduu qaaday iyo ninkan tallaabaduu ninkan hayo, labadoo isku wadana, labadoo isku wadada kuwa ay midba uu kala goostay, labadoo midba labadoo soo lama dhihi karo Shari miduu qaaday mid geesinimo ah, waa muwaadinimo ah, soo lama dhihi karo?
Haa, dhiig Soomaal, ninka dhiig Soomaaliyeed ku jiraa wuu fahamsan yahay dhibaatada maanta ka imaan karto hal arrin oo nafsa shakhsiyadiisi oo ka hadduu aadad ay tahay wax bedelka shakhsiyadiisa u baabi'in lahaa intaasoo Soomaaliyeed inuu asaga ka dhex baxo oo gooni u dego.
Caawa Shariif Sakiin qof Soomaaliya oo dhaliilaysa ama caawa qof Soomaaliya oo dembi ku soo oogaysa ama Shariif Sakiin qof maanta dacaayad u haysa ma jirto oo Soomaaliya. Magaca dadka Soomaali sharafay u hayaan, ahmiyad u hayaan, waxay u hayaan inuu yahay haliyey Soomaaliyeed.
Ma jirto, ma jirto. Haa.
Marka taasoo kale soo ma abuura kari soo ma abuura Axmed Madoobe maanta ma abuura kara miya, maadaama ognahay dhibaatooyin badan oo sidii Shariif Sakiin uusan dhibaato uusan geysan?
Waa halyeey Soomaal waa halyeey Soomaaliyeed.
Shariif Sakiin nin dhibaato geysta ma ahayn, laakiin ninkaan nin dhibaato badan shacabka Soomaaliya u geysto ahaa. Laakiin haddana dhibka uu geystay soo laguma iloobi lahayn hadduu sharaf meesha uga tago?
Kuleyta hadda maxaa leeyahay, Axmed Madoobe fursad labaad u haystaa maadaama uu doorashada inta la gaarin uu xaaliya uu soo sameeyey, uu soo haleeyey adduunka, uu soo haleeyey Jubbaland, uu soo haleeyey, laakiin hadda fursad ugu dambeysa u haystaa uu isku dhiibi lahaa dowladda Soomaaliyeed federaalka, uu dhihi lahaa Jubbaland waan ka tanaasulay, wakaa qofkaad u dhiiban laheedeen kursi wakaas, anuna waan ka dhex baxay.
Bravo. Laakiin caawa waraysigu maanta uu bixiyey ee maanta khudbadda uu jeediyey soo ma kuu caddaynaynin nin dagaalkiisu uu caddaystay uu yahay, islamarkaasina dhiigga Soomaalida inuu xasuuqa diyaar u ah, laguna eedayn karo berri maxkamad lagu soo taagi karo, war dhammaystiran oo uu asiga uu weerar ku qaaday dadka gudaha jooga, u hanjabay dadka sida asiga ismagacaabay ama isdoortay, sida asiga isdoortay samaystay, madaxweynaha isku sheegay ee uu u dhaartay, oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo asiga la mid ah, iyo midda ugu dambaysa oo ah dowladda inuu hanjabay. Saddexdaas arrimood uu sameeyey soo kuma noqon karto maxkamad asiga xujo kuma noqon karto berri lagu soo eedeyn karo, maxkamad lagu saari karo? Wax alla wixii caawa ka xumaada Kismaayo ama ka dhaca Jubbada Jubbaland ka dhaca, ninka duudka saara lahaa soo asiga maadaama si cad ugu hanjabay dadka Soomaaliyeed inuu dhexdooda dhibaato dhex dhigto?
Axmed Madoobe kuleyta haddii maxkamad lagu xukumo, haddii maxkamad la soo saaro, kuleyta maxkamad waxay ku xukumi lahayd waa dil toogasho un waay.
Haye.
Waayo waa khiyaanoole waaye, maanta ku faanaya wadanka dadka Soomaaliyeed uu khiyaamay, uu dowlad ajaanib ah uu ka gatay.
Marka qof sidaas wax uu ka joogo Soomaali mise wax dunida uu ka joogo uu faa'iido ma jirto. Waa khiyaano, waa wadankiisuu khiyaanay, ummadiisuu khiyaanay, dhulkiisuu khiyaamay. Marka koleyt wax uu ka joogo dunida ma laha.
Allah Ciise, waa mahadsantahay aad iyo aad saaxiib ku mahadsantahay. Waxaana kaga mahad celinaa adigoo weliba mar labaad qad ku soo noqday. Runtii arrintan ka seexa waaye sida annaga haddii aan bahda Soomaali Wadan TV aan uga seexa weyn inaad uga seexa weysay, waa kaaga mahad celinaa. Allah ku dhowran ku yiri. Weliba meelaha ay runtii dalka aad joogto Allah kugu nabad yeelo, iyo meel kastoo aad maarata caalamka aad ka adaba Allah kugu nabad yeelo. Kheyr baana ku rajeyna, waana mahadsan tahay sidii sharafta badan oo soomaalinimada wadaniyadda aad arrin noola soo xirtay Soomaali Wadani TV. Ra'yigaada, taladaada qurxoon ee soomaalinimada wadaniyadda aadan ku soo dhaweynaa, saaxiib. Marka waxaan gelaynaa insha Allah, waxaan weliba jeclaan lahaa insha Allah manaad barnaamijyada kalena qayb ka noqoto haddii Alla raalli ku yahay.
Insha Allah.
Allah ku dhowr, Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ka qaybgalayaasha barnaamijka joogtada inta badan. Waa mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan commentiga haddana aan galbo insha Allah. Waqtigiga aan soo haaya mugta marka waxaan u gudbaa markaan commentiga tirada ku bato. Ayaan Siciid qabiil hadduu Axmed isla waxay tiri Ayaan Axmed waa idin anay gashano. Waxay ku tiri adiga aduu qabiilkaa guuxaa. Oh, tii aan okay ka tagtaas. Hanad Ilka Casa Diirshe. Okay, Hanad Ilka Casa Diirshe waxaa tiri Storway document Puntland xor iyo xalaal iyo dad haba xumaadaane u shaqeeya ayay doorteen, wayna ma jecli qabiila ah ku jira magacyadu. Waxaa tiri marka Axmed Madoobe ilma adeeradiis ayuu silic u dilaa iyo ugaasyadana si maxaa tiri ugaasyadana si xun ayuu u haystaa Kismaayo. Kismaayona ma aha mid soo bilaabatay 2012-kii ee ayay bilaabatay, dad ayaana deganaa. Naas nuujis waxba kama tirayso. Waa mahadsan tahay. Abuumagan waxaa tiri dhirtu waa dhaxal awowgey. Waa sax wallahi, wixii dhaxalka awowgey socon. Waxaa tiri dhirtu waa dhaxal awowgey, yaa Axmed keligii siiyey, Soomaali oo dhan bay ka dhexaysay. Hantidiisa waa in laga daba tago, hantidiisa waa in laga daba tago, sharcigu waa inuu shaqeeya, macnaheedu waa in hantidiisa laga daba tago. Waa mahadsan tahay Abumagana la yidhahda. Abumagan, waa mahadsan tahay saaxib, fikri cajiibaa keentaba. Dhirtu waa dhaxal awowgey, waa saxanta. Dhirtu waa dhaxal awowgey, yaa Axmedoo keligiis yaa tiri waa in dhaxalkaas laga daba tagaa meeshuu geysto. Been maa, qof walba Soomaali xoolihiisu qaba. Hanad Ilka Case Dirshe wuxuu ku leeyahay Ayaan Sicid walaashay, ruuxii hadlo waa la dilaa Kismaayo, xitaa ugaas ma uu dhaafo Axmed Madoobe. Waxba yuusan qabiilku ha waa carar baalkii carar bismillah waa boodi baalki. Waxaa tiri waa baalkii boodo. Hanad Ilka Case waxaa tiri doctor muhiimo waxaa waa tanasul kursiga hoostaada ma laha. Siyaad Barre ayaa kursi lagu haystay 12 yaar, maxkumad baa aan dhicin baa halkaas waa adiga. Magacaaday meeshaa joogto adoo mahadsan, magacaaday meeshaa joogto adoo mahadsan saaxib, si toosa ugu jirta Soomaali Wadan TV barnaamijka daarta ka qayb qaadata.
Waa Xabiib Mire Cusmaan, joog magaalada Ankara.
Xabiib Mire oo jooga Ankara. Xabiib, ku soo dhow barnaamijka, mala socotaa?
Aad iyo aadaan u dhowahay, waan la socdaa. Waxaa laga hadlayaa Axmed Madoobe hanjabaadiisa.
Baraaw tunkan ka saarana. Haye, maxaa ugu sii diray saaxiib? Ma difaaci mase waxaa waa la tume, waa tumunaaba.
Waar maya, difaaci maa, difaaci maa, anigu Soomaali weyn aaminsanahay, qaranka iyo calanka buluugaana deeq.
Haye, watay gal.
Aniga waxaan u arag, ani waxaan kamid ah dadka qabaa Axmed Madoobe marka horeba inuu ahaa dambiile, nin argagixiso ka tirsan oo ahaa.
Haye.
Awalan ay mudan yahay in lasoo xiro, maxkamadda la saaro, dadkii hore u laayay iyo waxaa waaye intii dembigiisa hore laga guriyo horta marka hore walaaba qaran lagu dhiibo maamul goboleed nin dembiile ah.
Haye.
Marka aniga hadda kulley hanjabaadiisa ku malaynaya inay waxba soo kordhinayso. Soomaalidana qof oo waxa waaye goodin iyo in hebel aan weerarayo waxaas waa kusoo daalnay, cid warkiisa qaadeena ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa nin ah waa soo weyn aan orodno guriyooda u arag.
Marka aniga waxaan qabaa meeshaas waxaa jooga dad Soomaaliyeed.
Marka rafashadan wuxuu asiga u goodiyey saddex qolo u goodiyey, mogtahay? Wuxuu u goodiyey Kow, wuxuu u goodiyey horta wuxuu u goodiyey ergadii ama musharaxiinta asiga la midka ahaa ee sida isu cimaamad saaray ayagoo ama isu doortay, ayaga isu doortay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Baasha runtaa laga sheegaa, mogta?
Sax. Sax.
Ayagoon xaq maaha, isagoon xaq maaha.
Sax.
Horta kuwaas oo u dhaariy wuxuu yiri cagta ka hoos idin geliyaha yiri. Horta kow, horta Axmed Madow taas dhaarashadaas waxaa waaye dacwo lagu soo oogi karo khatar ah waaye, waana hadal caalamka o dhan maanta hay'adaha xuquuq insaanka loo fasiri doono oo dacwo ay ugu soo noqon waddankan waddan dee hadda sharci ka shaqeynaa waaye, waddan aan dowlad ka jirto waa oo dacwada ee heer caalami lagu soo oogi karo, maxkamadda caalami lagu gey karo.
Sax.
Marka Axmed Madoobe waa ka waxa uu yidhi dadkaas uu hanjabay maanta mid ka mid a dhibaato soo gaarto asaa mas'uuliyadda la qaadanayo.
Si fiican.
Kow. Labo, wuxuu u hanjabay dadka gudaha ku nool, dhibaatada wuxuu ku dhacayo kuwa gudaha jooga ku dhacaysaa waa saqarsuujina waay baarka kacshirnaa waa mogta dhegeyso Waa qof kastoo aniga mabda'ii ka hor timaada waa saqarsuujina waa baarkan kacshiraa waa xariif.
Sax. Anu meel meel kale mari karaa. Sax.
Laba dheh. Saddex, dowladda kumeelgaarka uusan gaari karin waa u hanjabay.
Labo.
Hanjabaadda dowladda u hanjabay wax kale ma sheegaye, saddex sababooda loo macnayn karaa aniga aqligeyga yar, moogta?
Si fiican.
Mid waa inuu yidhaahdo sidii Somaliland u go'a. Mid waa inuu yidhaahdo sidii maarata Ukraine ayaa waxaan ku darsaday maarata isha Kenya ku darsana, waana waxay Kenya rabto.
Sax. Sax.
Mid saddexaad waxay tahay dadka inuu dagaal geliyo.
Sax.
Mid afaraada laga yaaba Shabaab inuu asaga waxuu haysto u geysto oo isu dhiibo.
Sax. Aad iyo aad.
Afartaas jaho, jaho aan samayn oo dowladda uu ka samayn karo horta ma jirto.
Sax.
Axmed afartaas dariiq, afartaas wey ayaa u furan, laakiin waddo kaloo ka fiicanaa jirto isoo maslaxa ka ku taga sidii maaragta saaxiibkiisii hore oo la yidhahdo Shariif Sakiin iyo Gaas meeshay mareen inuu si tartiiba ku baxo.
Sax. Aad iyo aad.
Cid hadda daba joogto maa jirta kuwaas soo ayaga laftoodu dembiya aswaa ka dembi badnaa, laakiin dembiyada un waa galeen kulleyba.
Sax.
Sirrat ha noqoto ama xoolo dhac ha noqoto ama dhibaato ama wiiqnaan Soomaali ha noqoto, kala qaybin waxay rabaa ha noqoto, cid daba joogto cid daba ordaysa male. Marka Axmedow afartaas arrimood waxa uu is leeyahay afartaas dowladda ku sameeya, laakiin afarta dowladda meel noo dhig, shacabka bootada u bootiyey iyo musharaxiinta u bootiyey maxaa ka imaan kara asleeda?
Sax. Sax.
Bal taasna aqli asiga isku celsho ma imaan karaaho ama dad ceshta ma heli karaaho? War xaajada meel xun sii gaarsiin, wax ceshta ninkaan ma heli doonaa aqli shaqeeya.
Horta kolley in bini aadan qabta maahana caqli qabta ninkan male sida ii muuqataa. Midda kale ani waxaan aaminsanahay nimanka u goodiyey Kismaayo ninka xaniyar inuusan ku jirin oo uusan waxba uga qaadi karin oo uu asuu isceebeeyey keli ah.
Haye, marka niman ka xani yareen waad leedahay, niman ka xaniya, haye.
Aad iyo aad. Seeraar iyo xidig waxaan leeyahay kama xaniyaraa, waa niman iska dhici karaa, qabiil laguma goodi karo.
Haye.
Ciidan iyo inta lagu goodi karo dhulka waa la wada leeyihiin oo waa la wada joogaa, waa dhul Soomaaliyeed. Tan kaloo shacabka ahna, shacabkan waa shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya ee hore sameynayay cid oo bahalka oo ahay markaas wuxuu markaas u goodinayay in ay dowladda soo ay cunaqabatay shacabka iyo markaas wuxuu taasna waxaan ka dhihi karaa awal bas Axmed Madoobe shacabka Kismaayo sii mayn caano xabada marka horena ku qabsaday Kenya ku haystaa, khayraadkooda Kenya u dhoofiyaa, haddaba caqabada ku haya in ay iska dulqaadaan ugu jirta ayaga laftigooda ay la dagaalamaan isaga.
Ha, laakiin isaga hadda haddii hantidii uu 12-ka sano ama 8 sano waxay rabtaa haatee uu ka tabcaayey dhirtaas oo dhaxalkii awoowa wiilka uu lahaa, hadda dhaxalka awoowahii ay ahayd dhaxalkan uu hanti ka samaystay, uu guriga ku dhistay, Kenyana ay baasaboorka farta ka saartay, tiri baasaboor baad leedahay, muwaadin waxaa tahay Kenyaatiya, guryo uu ka samaystay, hanti uu ka tabcay, ninkii uu arkay inuu weyn doono hantidiisa ama uu xabsi u mutaysan doono, ayagoo xiri doonaan ama ay dili doonaan haday rabaan. Ilaa adiga gaangistar haddaad saaxiib la noqoto, laba gaangistarna aad tihiin, haddaad wax soo dhacdaan waxaa laga yaabaa labadiina is cuntiin mugta. Filmaanta aan fiirsan jirna mugta, labadaada aakhirka iyagaas dila mugta. Marka Axmed Madoobe ma suuragala marka maadaama nimankaanu isaga ay dabada ka riixayaan, waxa isku haleynaan ayaga ay tahay, iyaguna ay waxay socodsiin waayeen ay tahay, iyaguna is unaxin jacaylna is kala jecleen, Soomaali iskugu mid tahay.
Aad iyo aad.
Saaxiib, meesha qallaasaa ku sii wad, haddaadan qallaasaa ku sii wadna saaxiib anaga cirkan kula aadayna ay tahay, asiga taas uu ka cabsanayo ma tahay marka asiga inuu nafta ag dhigo oo uu wax alla wuxuu samayn karo allow dhagax soo daadi ay tahay.
Oo Wallahi iyadana waa suuragal, waa loo fasiran karaa. Sababta ninkaas u dagaalama haddaa fiirso, nin meel aad ka dambaysa malaha isleedahay haddii uu kaali kaskaga tago.
Ah, mid kalaa jirto haddana niyo fiiri. Dadka haddaad u fiiriso, ninkaanu wax kasta oo la galo, shaati kastoo la qaato, wuu ku dagaalamay. Aan kuu sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan waxaa waaye qof hadday gangister tahay, waa gangister. Gangister markay qof tahay maarag, waxaa waa filimkii rabaa u bannaan. Ninkan filmaan badan kusoo dagaalagalay, waxyaaba badan u furmay. Madaxweynaha xataa wuxuu ku noqday feeri ciddii ku noqday, cid u baryay magaca. Xasan Sheekh sandulle Sandulle ku geli, sandulle ku geli.
Waa ogeyn. Sandulle
Ma faham darkii? Xasan inta yiri ruuxa wada baadil waa inta yiri oo soo gudgudinayo, oo soo u rafanayo, oo u rafanayo.
Aad iyo aad.
Xasan wuxuu mar rafadkiisa ku jiri kartaa balaaqabaha dhibka badan. Iska dhaaf haddana dad qabyaalad, dad badan oo qabyaalad dad badan oo qabyaalad ka guuxaysan waa jirto, dowladdiis ku jiro oo si kale u fasirinaya mogta.
Weliba baarlamaanka baarlamaanka Aad iyo aad.
Xasan waa fiish, wuxuu yiri ninkaan lagdantiisa la dagaalkiisu howl badan dalka aad ka qabaleed ayaa ka hor imaanaysa. Iska dhaaf inkaan qabahan lagdantiisa. Xasan Sheekh saas uga sabra, saas ugu daya Xasan Sheekh. Ee Xasan wuu og yahay inaysan xalaal ahayn. Ha yeeshee ha yeeshee Ha yeeshee ninkaanu aqli iscesha ma laha.
Waa ogaa, waa federaalka diiday, baarlamaanka xataa diiday.
Dadkan haddii runta loo noqdo, ninkaanu nin aqoon hore lahayna ma aha, mid maadiina ma laha, qar iska tuurnimo iyo waxyaabo aana wixii sharci daradan u socdan wuu arkay. Meeshaas wuxuu ka bartay wuxuu sanqada ka gesho dadka uu ku qasbo uu iska bartay, tii uu marka weli iska wadaya uu iska wadaya mugta. Nin qurbo joogo dalalka dibadda oo reer galbeedka ka tegey, shuruucda iyo nidaamka si u shaqeeyaan in iska daba imaan doono, inuusan adduunyada meel geli doono, is jiri doonin, inuu Kenyadan dabada uu ku haysto uusan ku gamba doonin. Sababto Kenya waxaa ku filan oo la yidhahdo dambiilaha soo dhiiba bes, haddii la yidhahdo waa ku filan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adduunyada hadda soo eeda badan kusoo rogayso cunaqabateyn caalamiya ayaa ninkaan haysata. Dowladdii yaa maanta shabad ku dhufatay. Siyaasadda dowladdu ciyaartana waa siyaasad qotomo weyn, isla markaasna katiinado asi dhan ku xirta. Marka soo aada Xasan uma baalka Axmed Madow uma fiicna, yaaysan sheekadu kugu sii dheeraane. Axmed inuu dariiqa oo mara Shariif Sakiin iyo Gaas oo si deganaa ku maro, dhuluf yar raadsado, Kenyana noqosho umale. Anaa hadda u sheega, Kenyana inuu ku noqdana uma banaana, inuu inta tartiib u baxo Tanzania iyo waddamadaas inta iska tago, weliba ayaga laftooda gangisir usoo diraya oo ku nabadgeli maayo. Marka waxaa u fiican inuu kusii fogaado meelahaas iska sii aado, Imaaraadkan dabada ku riixa waa ogsoonan. Marka Axmed maanta dheesha ugu xun in dhiiqa lugaha loo gelsho oo xabaddii wasiga uu ka hari waayey ay iyadu reebto oo maxkamadii xirig iyo xabad iyo dagaal uu asiga dad kale uu salabsado. Dariiqaas, labadaas dariiqa caawa mid u furan yahay, midkuu rabo inuu raaco bulshada Soomaaliya say u taallaa ma tahay mase maaha?
Asaga waa sidaas waay, saa u sheegto waa sax.
Yaa si kale wax kale si kale wax ku fasiri karna maaha mogta.
Waa saas.
Maanta siyaasadda Soomaaliya wax oo mara ku daboolan maaha, wax iska cad waa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Caawa ninka la magacaabi rabo waxaa ogsoona xataa iska dhaaf.
Labadaas wado
Caawa ra'iisul wasaare marka magacaabi rabo, madaxweyne magacaabi rabo, waa la sii ogyahay. Wax Soomaali maanta u qarsan, adduunyada maanta wax u qarsan ma laha. Annagu waxaan nahay dad runtaa fiican, siyaasadoodu ay tahay siyaasad bannaanka taal waa oon qarsi lahayn, xalaalna barqacdaa la qashaa mogta, ma faham darkii?
Sax. Si fiican.
Maanta wixii qarsigaa jira waa laga soo tegay, bara bulshaa yimid, waxa caawa waddanka dhacay qof walba ogsoonta. Dadkiina maanta waa kala qeyboo laba qeybood loo kala sabtay. Dadku inta badan 90% nabad iyo dowladnimay rabaan. Qabiil waa kasoo gudbay.
Aad iyo aad.
Qabiil in qof ku sheekeeta ama qofta wax ku raadinaysana ma soconayso. Shaatiyaashaas qabiilka, shaati diimeed, shaati qabiileed, shaati kooxeed, shaati maamul goboleed, waa guteen, waa soco waayeen. Dalkan dowladu leeyahay, dhalinyara maanta hogaaminaysa.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay maanta inay dalka ka saaraan dhibaatada ayay dhexda u xirteen. Annagana Soomaali haddaana ama dhalinyaro Soomaali anna waxaan diyaar u nahay inaan dowladdeena garab istaagno oo systemka dowladnimo sharcigu shaqeeyo.
Aan garab istaagno.
Marka Axmed, ugu dambeyntii, saaxiib, adigoo maase ayuu mirow aan kala jooga, ugu dambeyntii maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa Axmed Madowena aad dardaaran ugu dambeeya aad sii leyd?
Aad iyo aad. Walahi Axmed Madoobe niyo waxaan ula dardaarmi lahaa kolley inkast inuu qaadan inkastoo ogeyn in uu waxaa waaye maslaxada ka taliyo, nin oday oo Soomaaliyeed uu noqdo, maadaama cimriga odaynimada uu maraayo, oo maanta taladii ummadda Jubbaland masiirkooda uu ka fikiro, taladana uu dhiibo, doorasho cod uu galo, xataa waa loo ogoliyo inuu tartamo. Hadduu kusoo baxo waa fadaaka, doorasho xalaal hadday dhacdo. Haddii uu kusoo bixi waayana uu ka tanaasulo, saas tala ahaan ujeedi lahay.
Taas horta isku ceebe maayo, isku ceebe maayo, aqli waa le isku ceebe maayo. Haye, haye, haye.
Midaas kale, midaan shacabka waxaa ugu baaqaya shacabkaas Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland in ay waxaa waaye ay kala gartaan xaqa iyo baadilka. Maanta way kala yaqaanin, way kala garteen.
Way yaqaaniin Dadkaan cabsiya cabsiya wadnaha goysay.
Badankooda
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Haye.
Cabsi kulli Soomaali waa ka dheregsana. Soomaali qof gumaysan karta ma jirto. Soomaali waa soo aragtay xabad, way taqaanaa indha cadays iyo waxaa waaye iyo anaa xooglana way soo aragtay. Ayadana waxaa kolley waxaan dhihi lahaa shacabkaas dowladooda aa ku filan ha taageeraano sidaa dartaan Garbaharey iyo meelahaas ka socoto badan u badan tahay iyadoo dhan waxaa laga taageersan yahay dowladda federaalka. Kolley waa Kismaayo kali meesha xuduud laga taageersan wuxuu
Ma laga taaga si xoogaa dadka maygaa dadka hadli karaan iyo laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Dad calooshii madaxiisa la isku kordhigay.
Shacabkaas marka Shacabkaasna waxaan dhihi lahaa shacabkaas waxaan dhihi lahaa ha hadlaano, banaankana ha imaadaan, dulligana iska dulqaadan, iimaanka laga qaaday.
Dad hadli kara maani dadka.
Taas waxaa waaye mid oo halka waxay fiirnaha ma aha.
Allah yacizak, waa maasantahay Mire, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina saaxiib xabiibi xabiibi, aadaan kaaga mahadcelina xabiib Mire saaxiib, waa maasan tahay waqtigaada qaaliga ah weliba adoo hore welibana aragtaan jeclahay meeshaa joogto. Waa maasantahay saaxiib, khayr badan aan ku rajeyna saaxiib. Allah yacizak. Waxaan rabaa inaan commentiga haddana aan sii galno. Caawa aada barnaamij ku dheereey, ninkaanan dagaal xoog ku haya xoolaha ayaa tahay caadi. Axmedow waa laandheere, laandheere, laandheeraan laangaabaan rabnaa annaga, laangaab, laandheere iyo laangaab maxay kale Soomaali Soomaali waaye. Xasar. Axmed Nuur wuxuu ku leeyahay weli waa sii hadlaya, cid wax ka qaadi karta ma laha. Waa jirta waqtigaas, laakiin hadda waa lasoo dhaaf waqtigaas. Filimka ku dheganta, filimka hore ku dhegantihiin. Xuseen Cabdiraxmaan waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku qaadataa kabihiisa inuu xooreeyo hubanti waaye. Okay, haye. Xuseen Cabdiraxmaan doqonka amaan dhahaas dhehe karnay qabiilaa qabiiltaa taabtaan waa ka carraa sheekada. Qabiil xun ma jiro Soomaali, laakiin shakhsiyaada wasaqeeya. Halkaas ugu soo tegaa insha Allah. Waxaan rabaa bal heestii bal hadda ka hor heestan goorma dhacday? Ebertii dhacda saaxiibo, laakiin waa hees ka hadlaysa wadanid, waa hees Axmed Madoobe u sheegaysa, runtu sheegaysa. Ya bal ila dhegeysta, annaan ku nasto.
Wadaniga halgamayo haddan kula socdaa jira.
Aniga halgan
Wadaniga halgamayo horor weeraraa jira.
Sax.
Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira.
Nacam.
Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira.
Nacam.
Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar.
Nahod ajar runtiisa walaa been maan firin. Waxaan rabaa markaan la hadlo Xuseen Cabdiraxmaan doqonkii maytaas ka dhaaf ma iska dhaaf. Bishaar Cabdi guul Soomaaliya, maasha Allah. Xuseen Cabdiraxmaan waxaa leedahay Axmed Madoobe asaga wuuba shaqaysanayaaye, waxaanba la yaabanahay kuwa ka daba haya oo reerki qoyskiisa. Okay, ka soco. Kuwa isaga ka daba haaf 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 leh oo qabiil kuwaale oo runta beentama. Caawa halkaasaan barnaamijkeena wacyigelinta kusoo gabagabeyn aan kusoo qaadanay. Ciwaanku noo ahaa goodintii Axmed Madoobe, maxaa kaaga baxay? Muxuuse u qarsan, maxaa u qarsan oo uu shacabka Soomaaliyeed ku samayn karaa? Haddii aad danaynaysid la soo xiriir taleefanka iyo iimaha ku qor halkaas. Taleefanka iyo iimaha ku qoray waa kaas. Okay, ciwaanka barnaamijku saas u ah. Caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Axmed Madoobe laakiin saas uga hari maane, wallahi inaan uga harin oo bilaa uga harin ilaa laga xoray meesha uu na dhaafo. Waa ka da ordaynaa ku dhaa saas. Isbaaradaas ma soconayso, isbaara in loo dhigto qaranka Soomaaliya ma soconayso, ma soconayso. Marka caawa barnaamijkeena Soomaali Wadan TV aan wacyigelin tahay caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo. Soomaali Maxamed ilaahay dandhowro in wixii dembiga naga dhacay shaydaan xaggiisa ahaatay.
Wixii aan ummaddaas Soomaaliyeed aan ugu shaqaynayno, midnimada, wadajirka, wadaniyadda, daljeceelka, dadjeceelka, amniga, nabadda, dowladnimada, waxaan dhiirigelinayno waa intaas. Waxaan la dagaashannahay xagjirka, fikirka gowracan ee bulshada lagu kala qaybanayo, fikirka wada noolaanshaha iyo midnimada diidan, fikirka diidan kiligistaraysnimada ah, fikirka colaadda xambaarsan, fikirka xambaarsan iska horkeenka ummadda, fikirka xambaarsan ee ilbaxnimada diidan, fikirka diidan horsocodnimada, fikirka diidan xuquuqda haweenka iyo carruurta, fikirka diidan xuquuqda waayeelka, fikirka diidan dadka dhalinyarada waxbartay inay dalka hogaami u noqdaan, fikirka diidan midnimada Soomaaliyeed, fikirka diidan kala qob, fikirkaas, waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha aan inta badan haddii aan nahay Soomaali Wadani TV banaan barta waa TV-ga calaamadiisu aragteen u malaynaa meeshaas SWTD TV. SWTV waxaa waaye Soomaali Wadani TV, waa wax kale maaha. Annaga waa hay'ad dowlad, cidna ka taakuleysa male, annagaas bixina, annagaa dalkeena u shaqeyna. Soomaali Wadani TV wax kale maaha. Waxaan u shaqeynaa saddex shee, afar shee waa dalka oo ugu horreeya, dadka ku xigo, dowladda iyo diinka. Afartaas qofta waddaniga ahi wax uu siista ma laha. Dalkoon ilaashano, dadkoo amnigooda laga shaqeeyo, adeegga ay lahaayeen xaq u lahaayeen la hagaajiyo, dowladnimada oo la ilaaliyo iyo diinka oo la dhowro ama la baahiyo. Afartaas da'da ku taal waa afarta annaga haddii aan nahay Soomaali Wadani TV aan u adeego dalka, dadka, dowladda, diinka. Marka inaan kala hormari laga yaabaa, waa afartaas, afartoodu waa afar isla shaqeeya oon kala harin. Afartaas marka waxaa kulmay wax la yidhahdo wadaniyadda. Maxaa Wadani waa maxay? Wadani waa ninka dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeya dalacsi la'aan, dhaqaale la'aan, xoolo la'aan, naftiisa, maalkiisa iyo waqtigiisa qaaliga u hore. Kaasaa la yidhaha wadani. Anaga intaba diyaarana, cidaan wax weydiisanay, cidaan wax ka rabno male, Ilaahay mooyaan cid kale wax ka rabno male. Waxaan rabnaa anaga badbaadada dalkaygu aan ilaashado, dadkaygu nabad ku noolaada, dowladdeedu sii waarta, diinka oo isaguna la xushmadeeyo, la dhowro, lana faafiyo. Intaan annaga u taagannahay oo aan u taaganahay Soomaali Wadani TV intaas waa, wax kale uma shaqeynno. Cid walba oo nagala qayb qaadanaysa barnaamijyada wadanidda ee dalka iyo dadka iyo dadka dhisaaya iyo diinka dhisaaya waa soo dhaweynayna. Haddii aad rabto inaad wacyigelin, barnaamij wacyigelin samayso, adigoo gurigaaga jooga, kombyuutarkaada haysta ayaad barnaamijka ka qayb qaadan kartaa. Si sahlan ayaa waxaan kugu soo diri karaa inaad shaashadaas iga dambaysa aad ka soo gelaysaa barnaamijka ilaa daadiinaysa, amaba meeshii aad adiga gurigaaga jooga ayaan barnaamijka si toosa halka aan fadhiyo kusoo fariisan karaa. Waa haddii aad diyaar u tahay, laakiin aad haysato waa inaad internetka aad haysta uusan ka awood yareen 14 GB, uusan ka awood yareen, ama internetkaad uu yahay mobilka aad uu yahay midka aad kasoo geli kartaa uu yahay, laakiin waa inaad qadkaaduna uu markaasu yahay 14 uusan ka yareen awooddiisu. Waxaan jecelahay inaan waxyaaba haddii aad diyaar u tahay, nin Soomaaliyeed wadaniya aad tahay, dalkaada dadkaada inaad wacyigelin uga qayb qaadato aad rabto, waxyaabaha dalka, diinta, dadka, afartaas shay.